Waxaa kacaankeenay barakeysnaa wuxuu qabtay ilaa hadda aan hadlayo, hantidii ay tabceen iyo waxay tabceen si walba haddaan ugu tagrifalnay way dhammaan la'yihiin. Marka kacaankii barakeysnaa runtii Cabdi maxaan dhihi lahaa Xamso saaxiibkayna culamana waaye, hadal meel waaye waxaa sababi kara ilaa haddadan Allah u naxariis Maxamed Siyaad Barre. Anigu waxaan ciidamada ku biiray 5-tii bishii shanaad 1979-kii. Dhowrkii bilood istaalka waxaa ku jira tababar ku jiray, Baydhabo soo qaatay, intaa ku soo qaatay. Maalintii ugu horreysay shaqo aan qabta oo curdina publica ama batulia leader waddada 30-ka meeshan Fagax la leeyahay ayaan batulia ka ahaa. Jidka 30-ka maalintii la furaya waxqabadka kacaanka markii laga hadlayo waa meesha markii la sameeyo heestan le October adigaa lahaa, Cabdi Bashiir Dhabuur uu samaynayo, guushii la gaaray o dhan ay ka sheekeynaysay, October adigaa lahaa. Marka waxaa kacaankeenay barakeysnaa wuxuu qabtay ilaa hadda aan hadlayo, hantidii ay tabceen iyo waxay tabceen si walba haddaan ugu tagrifalnay way dhammaan la'yihiin. Marka kacaankii barakeysnaa runtii Cabdi maxaan dhihi lahaa Xamso saaxiibkayna culamana waaye, waxaan dhihi lahaa arrintaas inuu Wallaahi ilaa haddadan hadal meel waaye waxaa sababi kara ilaa haddadan Allah u naxariis Maxamed Siyaad Barre 10-kii sano dambe oo markii dagaalkii sama laga soo laabtay oo buuq u dhammaaday oo asagana shil uu galay ee bini aadamka waxaa leeyahay, waxaa leeyahay xamarka waxay ku maahmaahaan deriskaaga kuma caddeeyo kumana madoobeeyo, kumana caddeeyo kumana, laakiin siduu yuu kaa dhigaa, macnaha midabkaada ma bedeli kara waaye.
Maxaa keenay hadalladaasi?
Waxaa sababi waxaa waaye waxaan aniga garan karan waaye. Maxamed Siyaad Barre 10-kii sano wax ugu dambeeyey, oday shantii lixdii sano ugu dambeysay suu yac u lahaa oo wax uu musuqmaasuq ula dagaalaya oo corruptionka ula dagaalaya oo qabyaalad ula dagaalaya, odayga waa tabar dhigay in la dardar la jabsado waa suuragal. Waxaan xasuustaa habeen habeenada ka mid ah, horta weligiis Maxamed Siyaad Barre aniga fiiri warka aan sheegaya, 80-kii bishii koowaad aan iskoola bulisiya tegey ilaa kacaanka xilligiisa uu soo dhammaado ayaan joogay. Maxamed Siyaad Barre oo habeenka roob culus da'ay, oo habeen roob culus da'ay oo salaadii inuu soo kal lahaa meel kasta oo biyo godan ay geli karaan aan kormeeran ma jiro. Habeen habeenada kale waxaan xasuustaa iskoola bolisaan ka soo baxnay, fatiigaan soo aadnay, qayladhaana lagu soo dhacday. Waxaa dhacday roobkii ugu weynaa da'ay. Maxamed Siyaad 8 saac habeenimo guri soo baxay, madaxtooyada ka soo baxay, askartii amray, wuxuu yidhi 30 nin, wuxuu yidhi dhar dabagaabaa gashtuu yidhi, buudud iyo badiil la soo qaatuu yidhi. Wuu dareensanaa Hodan iyo waa maxay ahayd Holwadaag iyo dhulkan Boondheer, dhulka godadka uu soo aaday. Cali Ugaas, Allah u naxariisto, duqa magaaladaha Cali Ugaas oo asana ciidan wata oo dad daabulaha ugu imaaday. Maxamed Siyaad iyo Allah u naxariistay Cali Ugaasna, Allah u naxariisto, labadu waa dhinteena. Say dadka u daabulayeen waagaa ugu baryay, iskuulaadkay kala dejiyeen iyo jaamacadahay kala dejiyeen. Subaxii golihii wasiirada isugu yeeray, waryaada ma wasiiraad ahaanaysaan, dadkiina insaanay ahaanayaan. Nin kasta wuu amray dadkan, wuxuu yidhi ilaa guryahooda looga dhiso oo dumay, ilaa looga hagaajiyo raashinkooda iyo gogashooda deg deg ha lagu keeno yidhi. Antaan halkaan idin fadhiya 4 saacadood idin qabanaya. Marka nin wadani ah dowladdii kacaanka yaa dalka yaa dhisay, saraakiisha yaa soo saaray, dadka wax baray dowladdii kacaanka.
Dowladdii kacaanka marka waxaad leedahay awooddaasay lahayd iyo waxqabadka.
Marka waa nasiib darro ah. Midda kale adiga wax fiican markaa qabata.
Laakiin dowladdii madaniga ahayd in dadkii la nacsiiyey ayuu ra-iisul wasaaraha waxyaabuu tilmaamay qayb ka ahayd.
Dowladda madaniga ahayd anu horta ma soo gaaran, laakiin dowladd waxay ahayd gabdhaha madaxda ay qabaan dadka kabayn jiray. Nin askari oo labisan oo sarkaala garaada u xiran tahay, sabalayadii dalka calaamadda inta isteelada inta ugu dhagan tahay ayaa baarlamaanka hortiisa ku kabaysaa nin askari ah. Markaasuu askariga yaabay oo markuu dacwooday wax loo qaban waaya waraa ninka taliya wuxuu yidhi eedaday waan ma taqaanaa maxaa kuu geeyey? Sarkaalka intuu tagay saldhigga ayuu yidhi sharaftii tan moo ku noolaan karin yidhi, bastoolada madaxa iska saar, intuu warqad qor bastoolada madaxa iska saar isdili. Marka dowladdaas dowlad waxay aheeday dad gaar ah. Baashi karankoorida la dhaha mataqaan, shilinta xoolaha cunta baal karankoorida la dhaha jirta, neefkii afka la gashaa markaas ay iska dabirtaa, ay weynaataa, ay isa tabtaa. Marka waxaan dhihi lahaa dowladdaas dowlad aniga kuma soo gaara, laakiin sida laga sheegay waxyaabo macquul aan ahayn. Marka dowladda kacaanka waxaan dhihi lahaa dowlad maanta waxay qabatay waxay ilahaas ilaala ka dheer degmooyin hadda oo dadkii dawgaadagii la keenaa degmooyin noqdeen. Sablaana ku sheeg Baraaw lafteeda degma ahayd, laakiin waa yareed, guryihii lagu dhisaa ku yaala ilaa danwadaagihii la dejiyey.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd.
Waa hal mar taabo oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.